Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu dambeyn waxaa ujeediin waxaan idinka soo salaamayaa baadiyaha khaaska, yacni nolosha baadiyaha dhabta ah ayaan idin tusi doonaa muuqaalo qurux badan oo idinka soo diyaarin doona hadduu Ilaahay idmo. Waa ujeediin waxyaabaha iga dambeeya iyo qaababka iga dambeeyaba, insha Allah waad arki doontiin. La socod wanaagsan insha Allah. Sidoo kaletana waxaan idinka raaligelinayaa inaad idinka maqnaa muddo aad iyo aad u dheer. Taasina waxaan yacni waxaa sababtay inaan usoo safray meeshan aa ujeedaan iyo meelo kale oo aan idinka soo diyaarin doono muuqaalo aad iyo aad u qurux badan, maadaama aan rabo inaan noqdo travel wanaagsan, qurux badan, meelo aad iyo aad u fiicanna idinka muuqaal idinka soo diyaarin insha Allah. Baadiyaha waxaa lagu seexdaa haddii guri lahaa, gurigaan iga dambeeya aa ujeediin, sidoo kalena gurigaan kale, yacni waa hooyga, waa sarta yacni lagu seexdo halkan markii la eego. Ugu horeyn marka dambena annaga hadda waxaan kasoo kacnay markaan dhalinyaro leeyahay meesha ma jirto guri la seexdo ama meel la seexdo, keliya ta waxaa la seexdaa dhalinyarada waxay seexdaan xaggaas yaa bartaas aa ujeedaan ayaan annaga hadda kasoo kacnay. Subaxdii hore aroortii markii lasoo kaco maaragtay, yani guriga sidaan looga soo kaco, haa yani inta waa meeshii.
Ugu horeyn hadda marka la joogo baadiyaha, yacni waxaa la samaystaa ama waxaa la hursadaa markii sidan loo soo kacaba dabkii iyo waxyaabihii lagu soo karin lahaa.
Oo waxaa waaye aroortii hore ayaan soo kacnay oo waxeen iyo qaabkeen aan soo diyaarsanay. Doorooyinkan waa ujeedaan, sidoo kalena kanna waxaan u ahay. Sidoo kale halkaan aa ujeedaan waxaa suran yaa gaari, waa baabuurka halkaan inatareega halkaan waaye ama dindiyeeshka halkaan waa meesha ay ku tiirsan tahay oo dhan, yacni baadiyaha ama ay ku tiirsan tahay guriga oo dhan. Sidoo kaletana halkan waxaa lagu xirtaa yacni yaa inatareyga markii la steerinkiisa oo dhan ama xamaaligiisa, matoorka waa matoorka oo dhan guriga. Taas waxaa u leeyahay dhammaan waxaa ku xiran xayawaanadii ahaa dameeraha oo lagu dhaansanayay, wax lagu soo gurinayay, balkii, waxyaabihii oo dhan. Yaa waa matoorkii gawaariga oo dhan oo sidaas hore usoo aragteen gawaariga wuxuu ahaa kaas, kana waa matoorkii asna.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever go.
Waa taa nolosha dhabta ah lagu sheegay sideeda dhanba, yacni waana waa yaa saaxiibadayda qiimaha badan halkaan igu soo dhaweeyay iyagana. Marka yacni markii la lahaa sidaan iyagana xaggaas iga dambeysana waa arigii, yani xoolihii oo dhan ee guriga. Marka insha Allah socod wanaagsan. Haddaba idin weydiiye, bahalkan maxaa u taqaan idinka ahaan markii la dhaho? Yacni inta hadda waa qaraa laga dhahaa, laakiin idinka maxaa u taqaaniin? Bal noo sheega yacni waxyaabaha idinka aa u taqaaniin. Laakiin waxaan u malaynayaa kan inaad taqaaniin iyo kaas, yacni waa mid dhabta ah inaad taqaaniin aan u filayaa oo yacni aad ogtihiin insha Allah. Sidoo kaletana halkan waxaan kala kulmay saaxiibkeyga qaaliga ah, yaa waa kaa saaxiibkeyga qaaliga ah inta badan aan iskala baashaalo, yacni nolosha halkan aan ku walaalownay insha Allah. Sidoo kalena walaalkii kalena asagana waa kaa iiqasalan. Marka insha Allah soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan maalmaalanaynaa dhammaan arigeena, anagoo cadeyskeena aan ka raadinayno haduu Ilaahay. Yani waxaa waaye maxaa la dhahaye hadda iridaan kasoo galaya, ma fahanteen? Yani mid ila dhalatay oo abtigii macaan ii dhalay maaragtay ayaa kusii dhex jirto, annagana aan la maali doono haduu Ilaahay insha Allah. Maalinin ya dee maalaanin ii sheeg wal ya maale banaanka inshaan, banaanka, banaanka inshaan shidan igooday banaanka geysanaa macnaha inta inay Haa mala ebra tan eber waay, wax male tee. Markii ugu horreysay eri aan maalay. Eber waa betan naaseed. Kan kan. Kan. Wah. Tan wax waa ka keeni waaya ani. Waaba eber naas maleeda. Eber eber. Teh. Tiyada. Goya. Taas wax waa ka qaban waaya tan. Ah. Oo marka. Baa. Ya. Dhaaf dhaaf. Waxaa riyo dhan xalay naga ordeen intaa hurdeen ay yacni qaarkood ka soo baxeen oo iska nugnugeen maanta caano male maxaa. Maanta shaaxi ayaa nagu daahayo, waxaa waaye eber oo naga yahay. Yacni sida ujeedaan hadda arigeena caano ma leh, laakiin cadeyskeena ma cabeyno, waxaan iska cabeynaa madowey. Kuwana xalay toole yacni waxara halkan ku jireen, laakiin anagoo hurdeyna naga baxsadeen, ma fahanti. Sida maanta aan caanaha ugu weynay saas waaye. Marka awaay awaay caleen sidiisa umaleynaya waaba waxar, maxaa la lax iyo cunugteeda. Maasha Allah, maasha Allah, waa reer dhaqan, Allah u barakeeyo iyagana, anagana aad iyo aad ay u soo dhaweyn insha Allah.
No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, ever.